Ganacsade Maxamed Cabdulaahi Gurguurto oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo waddanka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay inuu maalgashan doono dalka. Warkan waxaa haya wariyaheena Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Maxamed Cabdulaahi Garguurte oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka dibadiisa in muddo ahna ku maqnaa ayaa shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay ujeedka uu u yimid Muqdisho ay ka mid tahay sidii uu u ballaarin lahaa horumarka dalka iyo maalgashiga.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo guddigii soo dhaweeyey, xildhibaanada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanadii nagu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan aqoonsada miidiyada maanta sida sharafta leh aad iigu soo dhaweyseen Muqdisho, waadna ku mahadsantihiin. Sidaad ula socotaan, waddanka kala guur ayaa lagu jiraa. Waxaan u nimaanay inaan fiirino xaalka bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka siday tahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Nuur Guuleed oo u yimid waddankani xaaladiisa inuu wax ka fiiriyo. Marka wixii soo kordha oo iyo wuxuu rabo iyo si uu rabo inuu u shaqeeyo markaan kala tashanno, insha Allah idiin soo sheegi jirnaa. Aadaan u mahadsantiin. Thank you very much.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanayay ganacsatada qurbo joogta ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo ganacsiga dalka ka jira. Raxmi Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.